Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada qaybaha kale ee barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha dunida iyo warbixinada Soomaalida. Barnaamijkanina waxaan kusoo gudbin doonaa Maraykanka ayaa ugu hanjabay Ruushka inay faraha kala baxdo arrinta dalka Liibiya, isagoo Maraykanku uu u muuqdo inuu Ruushka ka saarayo awoodiisa dagaalka ee dalka Liibiya. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dalka Shiinaha ayaa ku baaqaya kaalmadii ugu weyneyd ee uu ku taageerayo dowladda Soomaaliya wax ka qabashada cudurka COVID-19, iyo sidoo kale Maraykanka oo lacag ka badan 4 milyan ugu deeqay doorashada Soomaaliya inuu kaga qayb qaadanayo qaab cusub oo ka duwan qaabkii cusub, isagoo dowladda uu si toosa u siinayo lacagtaas doorashada. Mucaaradkuna waxay ku eedeynayaan in Maraykanku uu taageerayo Farmaajo inuu soo laabto. Warbixin kale aan idiin soo gudbin doonaa iyo weliba xogo muhiim ah. Barnaamijkeenana dowladda Maraykanka waxay shaaca ka qaaday lacag ay ku taageerayso doorashada Soomaaliya ee dhacaysa dabayaaqada sanadkan ilaa horaanta sanadka dambe. Safiirka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa shir jaraa'id oo dhanka muuqaalka internetka u qabtay saxafiyiinta Muqdisho waxa uu sheegay in ay qabsoomayo doorashada Soomaaliya oo ay diyaariyeen lacag 6 milyan oo dollara, waxayna lacagtaasi ay ku caawinayaan doorashada ama qiyaastii gaadhaysa 6 milyan, oo sida uu sheegay 4 milyan ay hadda gacanta ku hayaan, halka ay 2da milyan ee kalena dhowaan soo gaadhayaan. Yamamoto ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay doonayaan doorashada inay dhacdo iyadoo ku dhacaysa waqtigeeda, taasina ay ka hadleen islamarkaana kala hadleen madaxweynaha Soomaaliya iyo guddiga qaranka ee doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay safiirka Maraykanka Soomaaliya doorashada soo socota muhiimadda waa qabashada doorashada wakhtigeeda, waa in aad aamintaan. Tan waa midda aan kala hadalnay madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre iyo guddoomiye Xaliimo Yarey iyo beesha caalamkuba. Muhiimadda ugu weyn waa qabashada doorashada wakhtigeeda, ayuu yidhi safiirka u qaabilsan Maraykanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kalena uu ka hadlay muhiimadda in la qabto doorasho dadka ay codeeyaan, in laga gudbo nidaamka qabiilka ay tahay mid muhiim u ah Soomaaliya. Waxaan doonaynaa in qaabkii qabiilka laga gudbo oo baarlamanka ay dadka doortaan. Markaasi wax walba oo aad rabtiin waan idinku taageeraynaa 100%, sababtoo ah waa doorashada xaqa ah. Sidaas daraaddeed waxaan bixinaynaa talada ugu fiican ee doorashada lagu qaban karo. Hadalkan Yamamoto ayaa imanaya iyadoo ay jiraan warar sheegaya in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan in doorashada dib loo dhigo, ayaga oo hadda sheegaya in dhibaatada cudurka COVID-19 ay sabab u tahay. Taageerada lacagta caddaanka ee Maraykanku uu ku taageerayo si toos ah Soomaaliya, iyada oo horey lacagaha uu bixin jiray Maraykanku ay u mari jirtay kooxo goobjoogayaal caalamka, hadda lacagtani dowladda ayaa si toosa loogu wareejinaya. Lacagtan ayaa mucaaradka u arkaan taageero Maraykanka oo dowladda federaalka ee hadda hogaamiyo ay ku taageerayso, iyadoo horey maamulada ka diidan dowladda federaalka ay u eedeeyeen in ay ujeedada taageerada safaaradda Maraykanka kadib go-aano ka soo baxay. Waxa uu buuq badan ka dhashay xilli sii horeysay markii safaaradda Maraykanku ay taageertay go-aanka dowladda federaalka ee doorasho lagu qabto Jubbaland. Maraykanka iyo safaaradda Muqdisho ayaa kala shaqaynayay dowladda federaalka ee Soomaaliya guushii ugu weyneyd ee dancafinta Soomaaliya, xilligaas oo mucaaradku ay ku dhaliilayeen inuu yahay madaxweyne Farmaajo muwaadin haysta dhalashada Maraykanka, haddase uu u celiyey sharciga Maraykanka. Barnaamijkeena Xogta Shiinana isla arrimaha Soomaalida, dowladda Shiinaha ayaa ku taageeraysa dalka Soomaaliya taageerada ay ku taageeraysa wax ka qabashada cudurkan COVID-19. Soomaaliya ayaa guddoontay shixnadii labaad ee agab caafimaad oo deeq ah oo ka timid dalka Shiinaha si looga hortago xanuunka coronavirus. Soomaaliya ayaa waxa ay guddoontay shixnadii labaad oo kaalmo agab caafimaad oo deeq ah oo Shiinaha uu usoo diray Soomaaliya si looga hortago coronavirus, iyada oo ay ka koobnayd maskaro, galoofyo, dareerayaasha gacmaha lagu nadiifiyo, qalabka baaridda caafimaadka iyo dharka ilaalinta leh ee loogu talagalay inay ku labistaan xirfadayaasha caafimaadka. Deeqda caafimaadka ee dowladda Shiinaha ayaa waxay qayb ka tahay xiriirka taariikhiga ah iyo midka saaxiibtinimo ee labada dal u dhexeeya, ayaa lagu yidhi safaaradda Shiinaha ee dalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa in gegida diyaaradaha ee caalamiga Aadan Cadde ee Muqdisho ay kasoo cagadhigato duulimaad kale sida kaalmooyin caafimaad oo muhiim u ah. Tan iyo bishii Maarso 24-keedii, Soomaaliya waxay deeqo agab caafimaad oo laba shixnadood ay ka heshay hay-adda ka tirsan dalka Shiinaha oo ay ka mid tahay hay-adda ama shirkadda Alibaba, iyo sidoo kale kuwa ay ka mid yihiin shixnado kale oo ay ka heshay dalka Shiinaha. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu yidhi Soomaaliya waxay uga mahad celinaysaa dowladda iyo Jamhuuriyadda dalka Shiinaha, waxa ayna bogaadinaysaa hindisaheeda bini-aadanimo ee looga hortagayo cudurka safmarka ah ee corona, waxaana ay dadaal ballaadhan ay u bixinaysaa sidii agabka caafimaad looga gaarsiin lahaa dhammaanba gobolada dalka ee loogu deeqay. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa diiwaan gelisay tan iyo 16-kii Maarso tirada 900 iyo.
28 bukaan oo soo ritay xanuunka coronavirus, oo ay ka mid yihiin 106 ruux oo ka bogsaday iyo sidoo kale 44 ruux oo u geeriyooday, sida ay sheegtay warbixinta ugu dambeysay ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Barnaamijkeenan xogta Shiinana, dhinaca kale, maamulka Trump ayaa kor u qaaday dhaleecaynta ku lug lahaanshaha Ruushka ee khilaafka Libiya, isagoo ku eedeeyey Kremlinka inay siisay hub iyo taageero kalaba calooshood u shaqaystayaal ka tirsan kooxda Wagner iyo weliba maleeshiyaad Siiriyaan oo agab ka helaya xogaga Khalifa Haftar si ay u taageeraan, kaasi oo kasoo horjeeda go-aanka Qaramada Midoobey. Ruushka waxa ay isku dayeysaa inay ballaariso joogitaankeeda badda Mediterraneanka iyo qaaradda Afrika ku lug lahaanshaheeda, islamarkaasina ayaa keliya ah sii xumeynaya xaaladda. Saddex sarkaal oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa warfidiyeenada u sheegay Khamiistii. Ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa u sheegay wariyaasha waxay isku mid uga qayb qaadanayaan howlaha carqaladeynta geedi socodka nabadda ee siyaasadeed, islamarkaana sii ballaadhinayaan khilaafka. Robinson iyo mas-uuliyiin kale waxa ay yidhaahdeen Ruushka waxa ay adeegsanaysaa kooxda Wagner Group, oo ah military gaar ah oo uu leeyahay Ruushka, oo ay xilligani ay ku wehelinayaan islamarkaana toos uga qayb qaata ama uga tala qaata madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, inuu yahay qalad iyo weliba halis hoos u dhaca nabadda dalka Libiya si loo horumariyo himilooyinka in ay xilligani laga gaadho nabadgelyo dalka Libiya. Waxay muujinaysaa ciidamada Wagner Group ee Libiya inay leeyihiin qalab aad u horumarsan oo muujinaya ku lug lahaanshaha Kremlinka ee dalka Libiya. Dowladda dalka Ruushka ayaa beenisay xiriirka ay la leedahay kooxda Wagner Group, iyadoo guddi khubaraha oo ka socda Qaramada Midoobey ay sheegeen in ilaa iyo 800 ilaa iyo 1200 oo calooshood u shaqaystayaal Ruusha oo ay ku jiraan kuwo ay yaqaaniin ay si firfircoon uga shaqaynayaan Libiya ilaa iyo sanadkii 2018-ka, islamarkaasna ay si hufan ay u yihiin xogo ku kordhaya iska horimaadyada dalka Libiya. Hadallada kasoo yeedhay mas-uuliyiinta waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa qayb ah inay u ololeeyaan oo ay wadaan maamulka si kor loogu qaado cambaaraynta ku aadan doorka Ruushka ee Libiya iyo Syria, iyo weliba si ballaadhan in saraakiisha dalka Ruushka ay sidoo kale isku dayayo in ay ka faa'iidaystaan cudurka COVID-19 ee dunida ku faafaya, iyagoo shaki ku abuuraya asalkiisuna uu kasoo jeedo, siday sheegeen, islamarkaana ku eedeynaya Ruushku inuu kasoo jeedo dalka Maraykanka. Ruushka ayaa sidoo kale kala shaqaynaya madaxweynaha Syria Bashaar Asad sidii loogu wareejin lahaa qalab oo ay la socdaan dagaalyahanada maleeshiyaadka Syria iyo xooga laga yaabo in ay yimaadaan wadanka dalka Libiya, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Qaramada Midoobey. Ergeyga Maraykanka ee isbahaysiga la dagaalanka ururka ISIS ayaa wariyaasha u sheegay in xilligani ay u gudbinayaan Qaramada Midoobey culayskooda ku aadan taageerada Ruushka ee arrimaha dalka Libiya. Bishii hore ayaa dowladda ay taageerto Qaramada Midoobey ee Libiya ayaa sii xoojiyey ololeeda ay dib ugu qabsanayaan dhul ay ka hadhay oo ay gacanta ku hayeen Haftar, kadib markii ay la wareegeen magaalooyin badan oo muhiim ah. Faragelinta ugu dambeysay ee Turkiga uu ku sameeyey dhinaca dowladda ayaa wax ka bedelay dagaalka, inkasta oo rabshaduhu ay weli yar yihiin, laga yaabo inay sii socon karayaan. Maraykanku waxa uu muuqdaa inuu la jiro dowladda Qaramada Midoobey ay aqoonsan tahay ee Siraaj, inkasta oo xilligan ay muuqdaan faragelinada awoodaha kale ee dhinacyada kale hubeynaya, waxaana Maraykanku uu cadaadis saaraya in dalalka ay joojiyaan taageeradooda ay siinayaan Khaliifa Haftar. Maraykanka ayaa hogaaminayay xulufada xukunka ka tuuray madaxweynihii hore ee dalka Libiya Cornel Khadaafi, isagoo tan iyo xilligaas ku guuldaraystay in Maraykanku uu guul ka gaadho dhibaatada ka taagan dalka Libiya. Ugu dambeyntiina barnaamijkeena xogta Shiine, dhibaatada ka dhalatay cudurka COVID-19, waxaa warbaahinta ay soo warinayaan Maraykanka durbaba inay tabinayaan in laga jiro inuu jiro walaac laga qabo caafimaadka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo shaki laga qabo inuu haleelay xanuunka safmarka ee coronavirus. Sida ay soo tabisay warbaahinta, askar ka tirsan ciidamada badda ee Maraykanka ayaa laga helay xanuunka kadib markii dhowr jeer baaritaano lagu sameeyey. Wararka ayaa la sheegayaa in Trump uu si weyn uga cadhooday maadaama uu ku baraarugay wakhtigan dhow. Telefishinka CNN warbixin uu baahiyey ayaa sidoo kale sheegaysa in ku-xigeenka xogayaha warfaafinta Aqalka Cad ee xilligani uu kiiskaasi askarta la wadaagay saxaafadda. Walaac laga qabo in Trump uu xidhiidh la sameeyey askartaasi, dhowr jeerna la kulmay, ayaa keenay in shaki laga qabo Trump inuu xilligan xanuunkaasi uu lasoo gudboonaado. Tijaabo laga sameeyey Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa laga waayay. Hase ahaatee, cudurka wuxuu qaadan karaa ilaa 14 maalmood, taas oo lagu sababaynayo in laga yaabo Trump in xanuunkan uu qaaday askarta uu xidhiidhka la sameeyey oo uu la kulmay markii laga helay.
Waxaana masiibadii ugu xumayd ay haleeshay qaar ka mid a askarta badaha ee dalka Maraykanka, kuwaas oo kumanaan kun oo ka mid a badmaaxiinta Maraykanka cudurkaasi uu masiibo ku noqday, taasi oo Maraykanka cadaadis ku saartay in uu siyaasadihiisii uu saldhigyada ku lahaa dunida ay culays weyn kasoo wajahdo, maadaama xilligan maraakiibtoodii aysan soo geli karin baaritaano lagu sameeyo gudaha dalka Maraykanka sameeyo.